Haddii uu raaligelin bixiyey oo cudurdaar keenay oo waxa weeye arrintii uu yidhi, waxa weeye arrintaasi waxa weeye maadaama golaha kala qaybisay waanu ka tanaasulnay, xeeroosaadkayga baanu ku dhaqmaynaa, ila qofka bilaadka waa qaldami kara. Haddii uu go'aankan la yimid, miyaanu jaanis lahayn in jaanis la siiyo si uu dee hadhow isu ilaaliyo?
Macnawiyan insaanku qofku biniaadamku had iyo jeer waa second chance, waa daruuri taas. Laakiin waxaa meesha ku jirta, guddoomiyihii baarlamankaad ahayd, waxaad tahay ninka ugu, yani ninka saddexaad baa tahay waddanka. How come inama yar dhexdaada isugu feerfeeraan oo isaga fadhiga? Adiga role, adiga siyaasad ahaan, shaksi ahaan, yani waxaad tahay meel saraad tahay adigu. Marka adigoo qaranka mas-uul ka ah, qodobo sharciyaysan oo akhlaaqi ku dheehantahay oo aan dee ahayn in kolba meel lagaga cararo, nin weyn baa tahay oo dadka aad dhex u noqoto, waddanka oo dhan aad dhex u noqoto. Haddaad doonto xusbi ka soo baxo oo falsafada xusbigaa taageer, laakiin ninkii qaranka ugu sarreeya baa tahay. Waa ina wax walba transparent aad ku shaqeyso. Ya ma hadda Ciro 17 sano Cirayna haysta baarlamanka, xataa waraaquu
Waay, sidaa igu yara jir, sidaa igu yara jir. Cabdirasaaq, bay maqashaa?
Qofku wixii uu mas-uulka yahay waa lagu ixtiraama.
Arrintaa waan isla garanay. Dadkii xusbigii lama hayo, waa kaa labada nin kusoo ururay dee xalay shalay markuu hadlayba. Waayo dadkan imika ay la hadlayaan, dadkan miidiyaha ku jira, dadkan kale ee xusbiga labada qof ee kusii hadhay, dadkan ay leeyihiin 13-kan u akhriyaya, waa dad halkee jooga? Ma dadkii akhriyay berigii codeeyeyba? Waayo dee dadka way kala tegino, ina dhimato, ina buurahay ka soo daatay, ina way cadhaysatay.
Ku jira, wax ku jira.
Haye.
Ku jira walaal, dadka ay la hadlayaan.
Waa inaga.
Waxaa ku jira nimankii siidhiga ku dhintay baa ku jira, kuwa dibadda joogeena bari male baa ku jira, kuwa aan baab baa ku jira, Cismaan Cumar Dool baa ku jira, waxaan dhaamin baa ku jira. Laakiin maxaa hadalka ay hadleen intuu leegyahay wax maaha meel ku qotoma. Waxa weeye reerkii horta ceebtii ugu weyneyd baa dhacday. Ceebtii ugu weynee dhacday waxay ahayd xusbigii ay lahaayeen ee Wadani ee halkaas soo gaadhay ee Ciro nacasa iska ahdaa iska qabowaaday uu dhex fadhiyey ee qof oo uu dhex fadhiyey ee ummaddu jiidasay, isagoo aan geedkaa looga soo wareegin baa aayar gacanta laga geliya maska Xirsi laydhaa. Kaasaana balaayada ugu weyn ee Somaliland haysatay sababay. Wuxuu ku sababay, mar dambe waxay ogaadeen ninkani inuu ninkii yahay. Mar dambe waxay ogaadeen in xusbigii ka fara